Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xog deg dega oo aan ka helnay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo doonaya inuu dib u bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo maamulka Xamar, kooxda Al Ictisaam oo fududeyneysa dowladda Itoobiya oo ka niyad jabtay imaanshaha Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana sheegtay inuu khatar ku yahay fulinta heshiiskaasi. Waxaan eegi doonaa kooxo u Midoobay burburinta Somaliland iyo taliska sirdoonka Somaliland oo xog arrintaasi ku saabsan Madaxweyne Biixi u gudbiyey. Madaxweyne Biixi oo isugu yeeray labada aqal ee baarlamanka Somaliland si arrintaani dood looga yeesho, waa guurtida iyo sidaasoo kale golaha wakiilada. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, war halisa ayaa soo baxay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonaya inuu gacanta u galo kooxda Al Ictisaam, wadaadadooda oo dhaqaalo badan ku bixiyey imaanshaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxa ay doonayaan in maamulka Xamar markaasi lala furo wadahadalo. Hogaanka sare oo culimmada Soomaaliya ee xarakada Al Ictisaam ayaa ka codsatay madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro in uu kula kulmo xaramka Maka Al Mukarama ka hor inta aan loo dhaarin xilka madaxweynaha Somaliland. Xarakadan oo hogaankooda sare uu ku nool yahay dalalka Cumaan iyo Qatar iyo sidaasoo kale magaalada Muqdisho ayaa iyagu haatan u tagay dalka Sacuudi Carabiya fiisooyinka cumrooyinka, waxayna ka codsadeen Cabdiraxmaan Ciro inuu isna cumrada yimaado oo Sacuudiga si ula kulmo madaxdaasi, islamarkaana Maka Almukarama uu kula kulmo hogaanka xarakada Al Ictisaam. Al Ictisaam ayaa waxaa la sheegay maadaama ururdiimeed yihiin inay dhaqaalo badan soo aruuriyeen, islamarkaana ay ku bixiyeen imaanshada Cabdiraxmaan Ciro, sidaasina uu ku guuleystay. Xarakadan oo dhaqaalo aada u badan ku bixiyey siduu usoo bixi lahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn uga soo horjeeday MOU-gii madaxweynaha Somaliland ee haatan xilka haya Madaxweyne Biixi ula galay dowladda Itoobiya, waxayna doonayaan inay heshiiskaasi meesha ka saaraan, sidaas oo kale dib loo furo wadahadaladii Muqdisho iyo sidaasoo kale Hargeysa. Wararka laga helayo guriga uu degan yahay magaalada Hargeysa ka degan yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa Sabtida uu u bixi doono dalka Sacuudiga si uu usoo cumreyso, islamarkaana wadaadadaasi ula soo kulmo. Xarakooyinka diinta ee Somaliland iyo kuwa Soomaaliya ayaa indhaha isku haya, waxayna markaasi kasoo bixi doonaa kulamada kooxdiimeedkan oo lagu tilmaamo xagjir awood badanna leh ee Al Ictisaam loo yaqaano iyo madaxweynaha loo doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa dhex mari karaa. Dhinaca kale, cadaadis aada u weyn oo diblomaasiyadeeda ayaa socda oo markaasi lagu saarayo madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro in uu safarkiisa Sacuudiga markaasi uu tago, islamarkaana uu ka qayb galo kulamadan. Waxaana safarkiisa ugu horeeya ninkan la sheegay inuu booqan doono dalka Jabuuti. Safiirka Ingiriiska ee Muqdisho ayaa hormuud u ah diblomaasiyadda markaasi wada dadaalkan lagu qaboojinayo khilaafka siyaasadeed ee ka cakiran Geeska Afrika. Heshiiskii markaasi taariikhi ah wadagaleen Somaliland iyo Etoobiya kadib, safiirka Ingiriiska ee Muqdisho ayaa ka codsaday Cabdiraxmaan Ciro inuu aqbalo casuumaadda madaxweynaha Jabuuti, isla markaana si deg dega uu dib ugu bilaabo wadahadalada hakaday ee Xamar iyo sidaasoo kale Somaliland. Arrintan khatarteeda leh ayaa aada looga digayaa, waxaana laleeyahay Somaliland in ay siyaasadeeda gacanta u gasho kooxda Al Ictisaam waxay khatar ku tahay jiritaanka dowladnimada Somaliland. Kooxda Al Ictisaam oo fadhigooda magaalada Muqdisho ee islamarkaana ugu sareeyaan kuwa Muqdisho jooga, wadaadyada loo yaqaano Sheekh Bashiir iyo sidaasoo kale Cali Wajiis oo la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuuda, ayaa loo arkaa inay halis weyn ku tahay jiritaanka dowladnimada. Aada looga walwalsan yahay waxa kasoo bixi kara. Dadku ay leeyihiin arrintan halis ay ku tahay Somaliland. Haddaba maalmaha soo socda iyo saacadaha ayaa sheegi doona xaaladdu halka ka taagan, waxa kasoo bixi kara, halka ay ku dhammayn karto dadaalada ay tahay isbeddelkeeda in si muuqata looga wada hadlo. Waxaana dadku ay leeyihiin isbeddelkan ayaa qeyb weyn ka ah, waxaana dadku ka hadlayaan sida Somaliland ay ku dambeyn karto haddii ay sii socdaan tillaabooyinka ilaa iyo haatan la qaaday. Dadka ka hadlaya waxay kuu sheegayaan Somaliland nabadeedu inaysan ku jirin in kooxdan markaasi ay farageliso. Kooxda Al Ictisaam waxay markaasi lagu eedeeyaa inay aasaaseen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Xamar, waxaana la aaminsan yahay inay si weyn khatar ugu yihiin amniga caalamka. Waxaana soo tarayaa khatarahan iyo sidaasoo kale saameynta ka dhalan karta, waxaana sidaasoo kale arrintan ay saameyn ba-an ku yeelan doontaa Somaliland iyo siyaasadeeda haddii aan laga hortagin. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Aadan Faarax.
Oo ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee waddanka Itoobiya ayaa markaasi wuxuu la soo xiriiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ku wargeliyey arrintan uu sheegay xitaa inay ku jiraan wadaadada Al-Ictisaam ee saldhigoodu yahay magaalada Nairobi, oo ay ku jiraan Sheekh Umul, inay arrintaasi si muuqata ugu lug leeyihiin. Sidaasoo kale culimo ku sugan magaalada Jigjiga ay qayb ka yihiin arrintaasna, Somaliland danaheeda ay si adag uga hor imaaneyso, islamarkaana Somaliland ay geyn karto xaalad halisa, meel aan la dhaylasan karin iyo tallaab ay tahay in si adag ay saameyn ugu yeelato qayb ahaan bulsho. Wuxuuna sheegay inuu xilkiisa sii haysto, islamarkaana uu ka hortago qorshahan sidii markaasi la iskaga hortegi lahay, sidaasoo kalena loo muuji lahay midnimada iyo talada dadka Somaliland. Sidaasoo kale loo baahan yahay dadku inay go-aan qaataan lagu badbaadinayo Somaliland, loogana hortegayo cid walba oo qayb ka ah rabshadan hogaaminaysa kooxa khatar ku ah Somaliland, sidaasoo kale abuureysa xaalad naxariis darra ah oo ka dhan ah bulshooyinka Somaliland. Si weyn ayayna dadku arrintan kaga hadlayaan, waxaana muhiimadu tahay in qorshahan si buuxda looga wada hadlo, dadku u abbaaraan xaqiiqada jirta. Waxaana si weyn looga wada hadlayaa danaha ku xeeran qadiyadan, waxaana muhiimadu tahay si adag in dhinacyadu ay ula yimaadaan aragtidan tallaabooyinka la xiriira qorshayaasha dhabta iyo in si adag loo arko xalkan. Tan ayaana qiimo weyn ugu fadhida dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka. Walow dad badani arrintan ay qiimeynayaan, haddana muhiimaddu waxay tahay halka Somaliland hiigsan karto iyo sida ay kaga hortegi karto dhacdooyinka noocaana, taasoo qiimo badan u leh bulshada qeybaheeda kala duwan. Si adag loo diidan yahay in xaaladda Somaliland ay faraha ka baxdo. Cabdiraxmaan Ciro inuu Somaliland xaaladan uu kusoo kordhiyo walwalkeeda iyo cabsideeda ayay leedahay, ayay leeyihiin khubarada arrintan ka hadlaya, waxayna ka digayaan waxa arrintan ka dhalan kara, saameynteeda iyo sida ay u burburin karto bulsho ahaan haddaan haatan laga hortegin ama aan wax laga qaban. Waxaana dadku ay ku talinayaan in arrintan isla xisaabtan laga yeesho, islamarkaana la abuuro jawi arrintan looga hortegi karo. Qiimo weyn ayuu ugu fadhisaa bulshada nabadgelyadeeda, waxaana la leeyahay khatartan ayaa ah mid muuqata oo si adag saameyn ugu yeelan doonta xaaladan. Waxaana arrintan ay qiimo u wada leedahay siyaasiyiinta go-aanadeeda, waxaana arrintan ay tahay mid kale oo ka mid ah isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kale dadku waxay u arkaan qadiyadan mid saameynteeda wadata, islamarkaana bulsho ahaan si weyn saameyn cad ugu yeelan karta. Waxayna tahay bulshada qeybaheeda kala duwan inay aragtidani caddeeyaan, lana yimaadaan aragti qorshahan la xiriira, sidaasoo kalena ay u tahay middan mid qiimo leh, islamarkaana dhalin karta tallaabo ay tahay in si deg dega looga hortago loona yareeyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka dhalan kara, iyadoo si weyn bulshada qeybaheeda kala duwan ay ula dhacsan yihiin. Tan ayaana muhiimad gaara waxay u leedahay isbeddel ka dhalan kara siyaasadda iyo qodobada la xiriira, waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay in arrintan ay dhalin karto xal siyaasadeed oo ay tahay bulshadan inay qayb ka noqoto dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana ay dhalin karto xaalad ku habboon qadiyadan iyo ka jawaabisteeda. Waxaana bulsho ahaan heshiis lagu wada yahay dadaalkan in la dhaliyo, sidaasoo kalena ay qayb weyn ka noqoto go-aanada aragtidan la xiriirta, iyadoo bulshadu qayb ahaan aan la dhacsanayn qaabka uu wax u wado Cabdiraxmaan Ciro, kana digayaan. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel muuqda iyo tillaabo ay tahay in bulsho ahaan la eego, sidaasoo kalena ay u tahay dhinacyadoo dhan qodob muhiim u ah, siyaasiyiintuna ay la dhacsan yihiin, aragtideeduna ay tahay mid u baahan in la qorsheeyo lana yimaado aragti saxa. Taas ayaana qiimo ahaan ugu fadhida kooxaha siyaasadda isbeddel muuqda iyo xal loo dhan yahay, waxayna aragtidaasi dhali doontaa tallaabooyin la xiriira aragtiyadan. Taas ayaana qayb ka ah hoggaanka sida saxda, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaal muuqda. Waxaana dhinacyadu fahamsan yihiin in hannaankaasi si muuqata uu u saameeyo, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel si saxa u yimaada, ay tahay in qorshahan loola yimaado. Aragtidaas ayaa dhalin karta in Somaliland ay markaasi koox gaara ay gacanta u gasho, iyadoo dadka qaarkood Faham buuxa ay ka haystaan arrintan leeyihiinna waa in si adag looga digtoonaadaa. Tan ayaana qayb weyn ka noqon karta xalka siyaasadeed ee ammaanka la xiriira, kaasoo qayb ahaan taageeri kara natiijo wanaagsan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka qubnaa wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga teganaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.